Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Tusmada Filimada iyo sidoo kale Ilayska Xogaha. Waxaana labadan janaal aan ka wada hadalnaa arrimaha Hollywoodka iyo sidoo kale arrimaha Bollywoodkaba. Haddaad u baahantaha waxyaabaha Hollywoodka la xiriiro, Ilayska Xogaha ayaad booqan kartaa, halka arrimaha Bollywoodkana haddii aad u baahan tahana waa Tusmada Filimada. Si wada jiraan markaana waxaa idiin soo wada saarnaa labadoodaba wararkii ugu dambeeyay ee la xiriira arrimaha Bollywoodka. Waad ku mahadsantiin allabasaad muuqaaladeena aad u daawataan. Waxaanu ku bilaabeynaa filimka Leega shalay toole lacagta uu keenay iyo sidoo kale maalinta ka horeystay ee Khamiista oo saacadooyin kamid ah uu ka qaatay filimkaasi Leega, kaas oo wado xidiga Vijay Deverakonda iyo sidoo kale Ananya Panday. Filimka Leega ayaa wuxuu si dhexdhexaada uu ku furmay maalintiisa koowaad, wuxuuna soo xareeyay shalay toolo Jimcaha lacag dhan 4.50 karoor oo jimcadiisa marka loo geeyana maalintii Khamiista ka horeysay oo waqti yar uu ka qaatana wuxuu uu keenay 1.25 karoor. Qaabka marka loo fiiriyo lacagaha uu keenay ayaa waxay u dhigantaa mid xoogaa filimka u fiican, waxaana filimka uu yahay mid si hoose ku soconaya. Marka loo fiiriyo sida uu ku furmay maalintiisa koowaad ayaa waxaa filimka ay u tahay mid aan u baahnayn waxa qiimeyn weji ah, taas oo filimka waxaa ka caawisa arrintaasi ay leeyahay in furashadiisa ay xoogaa iska ficneed iyo sidoo kale maalintiisa koowaad lacagaha uu keenay xayeysiinta filimka oo ahayd mid aada u sareysa oo kuwaasoo laga sameeyey qeybo ka mid ah Mumbai gudaheeda iyo qeybta af Hindiga lagu hadlo, taas oo ay sameysay shirkadda Dharma Productions, taas oo la sheegay sababta ugu weyn tahay in filimka oo lacag macquula uu ka keenay, haddii kale aysan arrintaasi dhan ay dhici lahayn ayaa la sheegay. Filimka ayaa waxaa lagu saadaalin karay in intaana ka badan lacag uu keeni karo, laakiin filimka ayaa arrintaasi ku guuleysan waayey. Filimka ayaa lacag fiican wuxuu ka sameeyey Maharashtra, CB Berar, Bihar iyo sidoo kale Odisha, laakiin qeybta North Indian marka loo fiirina wuxuu ku fiicnaay isagoona filimkaasi aan u baahnayn wax qiimeyn wejiha. Filimka ayaa wuxuu lacag fiican ka sameyn karay Gujarat iyo sidoo kale Mumbai qeybaheeda asagoo ku liitay. Saurashtra ayaa wuxuu ka keenay lacag gaaraysa marka loo fiiriyo 30 lakh, kaasoo filimka uu kaga fiican yahay East Punjab. Filimka ayaa marka laisku geeyo labadiisa maalin ayaa waxay ka dhigan tahay in uu keenay 5.75 karoor, taasoo shabakada Box Office India ay sheegtay in filimka uu yahay mid macquula lacagtaas uu keenay. Hasaatee filimka loogu baahan yahay inuu u halgamo inuu lacag intaasi ka badan uu keeno. Marka loo fiiriyo maalinta Sabtida iyo Axadda oo kale hadduu isceliyo ayaa la sheegay in filimka uu noqon karo filin isceliya oo guule gaara. Hase haatee dadka filimada naqdiya iyo sidoo kale shabakooyinka kale ee ka hadla arrimaha box officeka waxay taageen in filimkaas uu noqon doono filim burbura, iyagoo la barbardhigeen filimka Ram Charan ee Acharya, kaasoo guul dare weyn ku habsatay, kaas oo la waday aabihiisa Chiranjeevi. Waagaag dhinaca kale ayaan waxaan eegi doonaa John Abraham iyo sidoo kale Shah Rukh Khan filimkooda Pathaan, maxaa ka cusub? Filimka oo atooraha ka yahay Shah Rukh Khan sidoo kalena oo laadir ka yahay John Abraham ayaa haatan intiisa badan diyaar ah, waxaana ku jira feer aada loo wada xiiseynaya ee filimka Pathaan, taas oo iska soo hor imaan doonaan xidigada Shah Rukh Khan iyo sidoo kale John Abraham. Wuxuuna directorka filimkaasi Siddharth Anand uu sheegay in Pathaan uu noqon doono filin action u dhameystiran, taas oo iska hor imaan doonaan John Abraham iyo sidoo kale Shah Rukh Khan, taasoo dhaceysa in markii ugu horeysa xidiga Shah Rukh Khan iyo sidoo kale John Abraham isku feeri doonaan filimkaasi iyagoo shirtless ah amaba iyagoo shaati la-aan ah, taasoo qof walba oo six packiisa iyo murqihiisa uu ku faani doono, kaamiradana uu horkeeni doono. Filimka ayaa wuxuu directorka uu sheegay in John Abraham uu filimka uu ku leeyahay door muhiim ah, si lamid ah doorka uu Shah Rukh Khan ee filimka hogaaminta uu ku leeyahay, taasoo filimka uu sheegay haddii la xoojiyo ayuu sheegay directorka doorka uu faleenka uu leeyahay ama doorka uu leeyahay laadarka, taasi ka dhiganaa karto in doorka actorka uu xooganaado, iyadoo filimka haatan xiisihiisa uu soo kordhaya maadaama maalin maalin ka dambeysa lasoo bandhiga waxyaabaha filimka uu yahay. Filimka ayaa sidoo kale door muhiima waxaa iyadana ku leh xidigta Deepika Padukone, taasoo Shah Rukh Khan filmo badan kala soo muuqatay. Filimkan ayaa lagu wadaa in la daawado sanada soo socda January 23-keeda, kaasoo lagu aadin doono isbuuca xorriyadda ama Republicanka ee dowladda Hindiya ama dalka Hindiya loogu dabaaldego.
Inta ayaan kusoo xirina muuqaaladana maanta aan kaga hadlayna waxyaabaha Bollywoodka maanta laga diiwaangeliyay. Haddaad ka heshana, la wadaaga asxaabtaada.